Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha rugta ganacsiga. Kulankan oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu kulankan soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala halkan inagoo nabada iskugu keenay. Maanta ay tahay bishii 12 bishii saddexaad 2022-ka, waxaa inagoo guddidii joogtada ah ee golaha wakiilada iyo anshaxa, guddida joogtada ee golaha wakiilada annagoo ayaa waxaan u yeedhnay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal. Waan hawsha dalka taallana waad ogtihiin inay sicir barar jiro, abaara jiraan, mashkaladu ay badan yihiin. Maadaama uu rugti ganacsiga yihiin, waxaan ugu yeedhnay bal arrimaha. Waa marka hore Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu roobka inoo liso, ku khayr qaba ina siiyo subxaanahu wa tacaala, abaarta inaga soo jebiyo. Intaa kadib waxaan ugu yeedhnay guddoomiyaha rugta ganacsiga inaan isla eegno dhibaatooyinka dalka hor yaalla maanta, wixii laga qaban karo iyaan ka wada tashanaynay. Si fiican baan uga wada tashanay, wixii fikiran haynay xaggiisa iyo xagga iyagaba waan isweydaarsanay, wixii hawlahen qabanayna ee na hor yaallana waan istusnay. Sidaasaanan hawshaa ku soo dhammaynay.
Iyo anshaxa oo iyagu ka wakiila goloweynuhu markuu maqan yahay shaqadiisii sii haya. Runtii annana waa ka ajiibnay. Waxaa naga wareysteen duruufta dalka maanta taagan iyo waxaa ka hoosgareeyey ama sababay sixir bararka taagan ee dalka ka taagan, sababihii kalifay iyo kuwii ay hayeenba waan isu geynay, waa isla garannay. Qaabkii wax looga qaban lahaana waa ka wada tashanay. Wixii nagaga xidhan qaybta fulintana inaan u wada tagno ama ka wada qoraal ka wada sameynana waa ka tashanay. Wuxuu ahaa shir aanu runtii aad iyo aad isugu soo afgarannay. Guud ahaanna runtii wuxuun baynu leenahay waxa maanta taagan caalamka ka taagan Ilaahay unbaa inaga saari kara, abaartana inaga soo jebin kara, oo aynu baryaynaa Ilaahayna inaga soo jebiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Beder Muxyidiin Xuseen Beder Waaxid, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.